Laakiin waxaan caddaynaynaa, maamulka Jubbaland waxaan caddaynaynaa hadalkii walaalkeen Aftiinka soo yaray inaanan la qaban, lama qabno. Hadalka asiga hadal aan la qabno ma ahayn.
Laakiin mid beesha Coormara u taalla oo ku tashatay ma aha, mid la qabtana ma aha, mid taladeed u keenana ma aha. Fikirkiis waa isaga u gooni ah, ninkaas siyaasiga ah. Intaasaan rabnaa reer Jubbaland dhammaan iyo deegaanada iyo Soomaali siyaasad dhammaan inaan u caddeeyo.
Aan ka jawaabay Aftiin walaalkan waaya wax haddana waa aad iyo dhib iyo cudur iyo caay iyo waxaan leenahay male, laakiin waxaan caddaynaynaa, maamulka Jubbaland waxaan caddaynaynaa hadalkii walaalkeen Aftiinka soo yaray inaanan la qaban, lama qabno. Hadalka asiga hadal aan la qabno ma ahayn, iskuma raacsanin. Walaalkay Aftiin waxaan leeyahay, walaalkay Aftiin oo dadka aad la socota dadkooda waa iska warqabaa, aday dadkaada iskama warqabtiin. Waxaan ku leeyahay dadkiina iska war helo. Meeshii shalay ka tagtay dadka jooga waay dadka hadda hadlahay. Walaalow, dadkaadii usoo noqay, wada hadla. Haddii madaxweynaha Jubbaland ay wax idinka dhexeeyaan, waa idin wada hadashinaynaa. Imaw, cidna kulma hadlaysa Kismaayo imaw. Laakiin dad dadkooda wataan, aniga kaligay dhex soconaya, dadkaygeena iskama ruhayn, kuguma dulqaadanayno, waa diidnay, naguma matashid. Hadalka hadda kaa soo yari naguma matashid, madaad Coormale kuma tasha ma ahin, kulama qabno, kugu diidnay. Walaalkay, aday kugu kali tahay waxay kaa soo yeero. Madaxweynaha Jubbaland dad raaligelin siinaya maqlay. Ani hadda madaxweynaha Jubbaland raalli ah umali, laakiin waxaan leeyahay waan caddaynaya arrinka asiga inaanan la qaban. Aftiin beesha Coormale haddaan nahay, hadalkaayna ma ahin hadal masquul lagu yiri ma ahin, hadal madar laga yiri waaye. Waxaa lama qabno. Walaalkay Aftiina dadkiisa u soo noqo, nin dadkiisa wato oo dadkiisa iska warqabaan, oo odayaalkiisa dhaqanka ay iska warqabaan, oo ugaaskiisa iska warqabaan, oo siyaasiyiintiisa iska warqabaan, dadkaasaad la socotaa adigana sidaas sidaada sida dadkaasoo kale. Walaalow, dadkaada iskaga war hele.
Laakiin mid beesha Coormara u taalla oo ku tashatay ma aha, mid la qabtana ma aha, mid taladeed u keenana ma aha. Fikirkiis waa isaga u gooni ah, ninkaas siyaasiga ah. Intaasaan rabnaa reer Jubbaland dhammaan iyo deegaanada iyo Soomaali siyaasad dhammaan inaan u caddeeyo. Mowqifkaani waa intaasu, mana dheereyna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaa iskugu kaana keenay walaalkan Iftiin Xasan Baaste war ka soo yeeray oo annaga la qabin, beesha Coormana ay la qabin, inaan beenin. Waxaan maanta caddaynaynaa ummadda reer Jubbaland, ummadda Soomaaliya dhammaan oo caddaynaynaa warkii Senator Iftiin Xasan Baaste ka soo yeeri inaan annaga dirsanin, beesha Coormana ay shuqul ku lahayn, asaga ay ku keli tahay baan halkan ka caddaynayna. Iftiin Baasto, waxaan ku leenahay warka adiga kaa soo yeeri adigaas kugu kali yahay, Coormala kuma dirsanin, annaga kuma dirsanin. Hadalkaa tirine waxaan raalli ka nahay maaha, waa beeninaynaa. Dhammaan ummad Soomaaliya markhaatiga ka ah. Coormana Jubbalandaas degaa, mucaaradna kuma aha, Axmed Madoobena mucaarad kuma aha. Waa laga fiican yahay hadallada qaar meelaha munaasabka ahayn in la mariya. Iftiinow, marka waxaan ku leenahay hadalkaas adaas kugu kala yahay, Coormala kuuma qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalkeen, wiilkeennii senatarka Iftiin Xasan Baasta hadalkii ka soo yeeray mid aan la qabna oo aan kala tashanay ma aha, mid isaga fikirkiisa waaye. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan la qabin, nagalama tashanin. Soomaalida waxay ku maamahdaa kitaab iyo galkiisa waa laisku xurmeeya. Kitaabka duu fiican yahay, galkiisa dhulka lama dhigo, waa la xurmeeya. Maadaama nin Coormalaas yahay, qoys aan ixtiraam u hayn uu kasoo jeeda, kuma xadgudbayna. Laakiin waxaan leenahay walaalkeenow, senatarkeeniyow, annagu in waxna tarta ayaan kuu dooran oo matalaysaa inaad wax noo dhinta iskuma lihin. Warkii hadda yimid oo kaasoo yidhi wuxuu ahaa wax dhimas, mana ka tashan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa la mucaaradi karaa, waxa waa la isku qaban karaa. Dadka Jubbaland degan waxay qabaan aan rabnaa, waxna ma dheerin, waxna kama hooseyn.
Qabasho haddaa jirtay nagalama tashanin, kulama ogin, waa wax adig ku gaar. Hadda weli waxaan ku haynaa xurmo. Warniyo waxaan ku leenahay hadday wax kaa qaldan yihiin, wixii kaa qaldan sheeg aan kula qabanay. Haddii adiga ay kula sidaas kula wanaagsanaato, kulama qabna, waa kugu keli. Ma istaahil Axmed Madoobe waxaad dhahday ka nagama qabtaan, waxba nooma dhimin. Siyaasiyiinta Soomaaliya xilkaasi ninka nooga fiican waaye, jizaar iyo naar. Dadka Soomaaliya ama dowlad goboleed ha xukumeen ama dowladda dhex xukumeena, dadka Soomaaliyeed oo xilka soo maray Axmed Madoobe ninka nooga fiican waaye haddii aan nahay beesha Cormar. Ma aha inan ay waxaana dhex marin, ma aha inaan wax tabanaynin, ma aha inay wax sinageen, laakiin haddana waxaa la fiiriyaa meesha loo socdo iyo meesha laga yimadaa la fiiriyaa. Meesha loo socdo markaan fiirino, nin noo dhaama xil kama qabanin Soomaaliya, hadda kadibna kama qabanayo, saan aaminsanahay, waa ani shaksi waa. Waxaan leenahay marka walaalkayn, wiilkayna, waxaan rabnaa annagu haddii aan nahay beeshii Coormale, degmada Kismaaye, dadkii aad ka soo jeediye aad masalaysay, siyaasadda ku masalaysay, ayagana qabiilkii dhaqanka kugu masalaayay, waxa aad tiri kulama qabna, nagalama tashanin, adiga maslaxad kuuma aha, annagana maslaxad nooma aha. Xilligii indhoolo iyo dhigo la'aan, idoo indhala iyo dhigla la guurayna maaha. Xilliga hadda la joogo iyadoo dhigo qabto, indho qabato, sahansatiyaa la guuraa. Sahankaas kulama qabna, waxaad tiri waa kugu keli, annagu beriyaan ka nahay. Axmed Madoobena waxaas ma qabtaan, waxaan leenahay waxaas kuma qabtaan. Madaxweyne, xaal qaado. Wax badise hadalka micno kuma leh. Iftiin waxaan dhahaynaa, Iftiinow, haddii aad siyaasad damac ka leedahay oo labadii teerm ay kugu yaraadeen, annaga waxba nagama waynaysid adi siyaasadaada xumaan iyo nasiibkaada. Axmedna waxaas ha ka sheegin, qabiilkana meel aan jid jaahayn ha u hogaaminin. Arrintaas kuuma fiicna. Qofka waxaa fiican meeshuu ka yimid inuu fiiriyo, meeshaad u socotay iyo meeshaad ka timid. Waxaan kuula talinaa meeshaad ka timid aa ku dhow.
Annaga waxaan nahay reer Jubbaland nahay, dad reer Jubbalandna nabadda jecel, iyadoo reer Jubbaland nabadda ay jecel yihiin, khaasatan haddana qabiilka ugu nabadda jecel oo weligood aan qaxin. Qabiil hadday isqabtaan, laba qabiil hadday isqabtaan, nabadda dhedhexaadin jiri ayaa nahay. Ma rabno waxa la yidhaahdo colaad, ma rabno waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, jiirfiidisho, ma rabno waxa la yidhaahdo dacaayad qof uu macnaha ka imaado qofna u socoto ma aha. Waxaan rabna ma aha. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan annagu ay macnaha xoogaay nin annaga naga dhashay oo senator ah, Iftiin, Senator Iftiin Xasan Baasto. Senator, horta marka hore waa kugu mahad celinaynaa, waa ku macnaha waa ku salaamaynaa, salaada islaamkaan kugu salaamaynaa. Wiil annagaan dhalliyaa tahay oo maxaan ku idhahdaa meesha nagu matalayay, balse hadafka hadda aad ku dhex jirto oo habeen dhow aad ka hadlaysay ma aha mid aan raalli kala nahay, ama aad kala tashatay baada ama qabiilka aad kala tashatay ama maxaan ku idhahdaa isimada ama maxaan ku idhahdaa siyaasiyiinta qabailku ka dhashay oo maxaan ku idhahdaa kugu wehliyo, mid aad kala tashatay maaha, ma aha mid aan kugu raacsannahay. Annagu waxaan rabnaa nabadaan rabnaa, waxaan rabnaa horumarka Jubbaland aan rabnaa, waxaan rabnaa, maxaan ku idhahdaa, midnimada Jubbaland aan rabnaa. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa meel alle meeshuu khilaaf ka jiro oo Jubbaland ka mid ah in, maxaan ku idhahdaa, loo furo dib u heshiisiin loo furo, maxaan ku idhahdaa, gacmo furan aan kusoo dhawaynaynaa. Annagoo aad u jecel weliba inaan ka qayb qaadano dib u heshiisiinta iyada inaan ka qayb qaadano, balse ma aha mid aan uga qayb qaadanayno dagaal iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo cagajuulays mid aan uga qayb qaadanayno ma aha. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan, maxaan ku idhahdaa, aad u soo dhaweynayno midnimada Jubbaland soo dhaweynayno. Waxaan u mahad celinaynaa meeshaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo macal dhammaan, maxaan ku idhahdaa, ragga, maxaan ku idhahdaa, reer Jubbaland oo u sarreeyo madaxweynaha Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leenahay iftiinkan hadda noo muuqda oo aan qabiil aan ku salaysnayn, oo aan ku salaysnayn, maxaan ku idhahdaa, waxa la yidhaahdo musuq maasuq aan ku salaysnayn oo Jubbaland ka dhex muuqdo, waxaa keenay Ilaahayaa keenay marka hore. Waxaa kaloo keenay rag yaroo hormuud u yahay madaxweynaha Maxamed Axmed Islaam.
Maxamed madaxweynaha taas waa ugu mahad celinaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dad lagama waayo waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, xoogaay dhaliil lagama waayo. Dhaliisha jirta hadday wax jiraan, waxaan aad u soo dhaweynaa in looga baxo wadahadal, in looga baxo dib u heshiisiin. Cid gobol ama degmo ama beelo Soomaaliyeed wax taban hadday jiraan, waxaan soo dhaweynaynaa in dib u heshiisiin la furo, dib u heshiisiintaas, maxaan ku rahdaa, looga hadlo. Laakiin waxaa, maxaan ku rahdaa, laleeyahay siyaasiyiinta ka hadashay meesha la yihahdo Xamar ama Muqdisho ka hadashay ama Nairobi ka hadashay, waxyaalaha badan oo dacayadda oo ay micnaha ay hawada marinayaan, wax aan la qabna maaha. Qabiilkan beri buu ka yahay, beri buu ka yahay. Qabiilkan waa qabiil nabadeed, waa qabiil Jubbaland horumarkeeda jecel, midnimadeeda jecel, maxaan ku rahdaa, aanan ogoleen waxa la yidhaahdo khilaaf iyo tafraaruq midna aan micnaha aan jecleen ayaan ku salaysan, arrintaasaan ku salaysnahay. Ummad Soomaaliyeed waxaan halkan mar koowaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu caddaynaynaa in aan hadafka senatarka annaga uu ku hadlay in aanan la qabin. Annagoo, maxaan ku rahdaa, maskaxdayn ay degan tahay, dad waalan aan ahayn, dad la qasbay aan ahayn, dad, maxaan ku rahdaa, xornimadooda ay, maxaan ku rahdaa, saaki guryahooda kusoo toos aan nahay. Waxaan ka caddaynaynaa halkan in aan aad u jecelnahay midnimada Jubbaland aan jecelnahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo kooban. Shirkaa jaraa'id waxaa isugu yimid siyaasiyiinta beesha Coormale iyo dhaqankii oo dhan. An magacii waxaa leeyahay Suldaan Saalax Macalin Aadan. Waxay isugu yimaadeen beesha arrin ka soo yeertay Senator Iftiin Baasto oo wax laga tashaday aan ahayn, beesha ay waxba isaga ogeyn, ee aan miidiyaha un ka aragnay iyadoo dhex sabaynaysa in ay iska ridiso beesha Coormale. Anigoo afkii guud ee suldaankii beesha ku hadlaya, Iftiin Xasanow, senator baa tahay, 12 sano Jubbaland aad jirtay, xil baad haysay, mar xildhibaan baad ahayd oo mataqaana baarlamaanka Jubbaland baad xildhibaan ka ahayd, mar dambana koraad u baxday oo senator baad noqotay, wiil Coormale oo senator noqday baad tahay oo kor u gudbay ee aqalka sare ee Soomaaliya ka mid ah. Waxa aad ka hadlaysid senataraa kula geeyey, bahdooda ay wateen, qabiilkoodaa geesaha ka taagnaa, waxay qabiilkooda isugu geeyeen bay ka hadleen. Adigu waxa aad ka hadashay wax shaksigaada aad ka hadashay wey. Beesha Coormale hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday dhaqan leedahayba, cid aad wax soo weydiisay ma jirto. Waxaan kuu sheegaynaa beesha waxay raalli ka ahay cid marin karta inay jirin. Iftiino, wiil la dhaliyo Coormale aad tahay, senatarka iskama aadan noqonina, waa lagu doortay, laba jeer baad ku noqotay, raalli baa lagaaga ahaa. Inaad wax soo kordhiso ood horumar ka hadasho oo beesha deegaanka ay degta, deegaano badan bay degta, ay degmooyin u doodo oo wax horumar oo beesha ay ku naaloon karta aad ka talisaa annaga kuu dooranay. Laakiin kumaana dooran in hadda jabhad iyo degaan iyo fidma aad nagu abaabusho, kumaana dooran. Dowladda Jubbaland waxaanu sheegaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed u sarreeya, waxaa wiilka uu ka hadlay inay beesha Coormale la qabin, raallina ka ahayn, berina ka nahay. Maamulkaa ka jira Jubbaland Coormale wax alla wuxuu mudnaayo dhan kama haysto, laakiin waxaan ku haysanaa nabadgelyo. Aad iyo aad baan u ammaanaynaa. Waxaa mid ahayn oo mataqaanaa Coormale xil u dhiiba ama xilil mataqaanaa muhiim ay ka qaba mataqaanaa u magacaaban asaamka aragniba. Beesha beelo mataqaana deegaano badan ay degtaa, maamulo badan bay wax ka digtaaye. Mudnaanta halka hadda ka haysano meel kale oon ka hayna ma jirto. Mana aha wixii aan rabnay oo dhammaystiran, wax badan baa naga dhiman. Wixii naga dhiman waxaan ku doonaynaa talo iyo wadaxaajood ma meesha madaxa u sarreyso oo mataqaana aan ka bilaabayno. Waana rajaynaynaa waxa naga dhimano beesha ay tabayso, wax badan oo ay beesha tabaysaa jira oo ka maqan waa ognahay. Insha Allah horna waa ula wadaagna madaxweyne, haddana waa la wadaagi doonaa inaan loo dhammaystirtan waan rajaynaynaa. Waxaan caddaynaynaa oo beesha ama halkaa siyaasiyiinta iyo dhaqankii oo isku dhan ay caddaynayaan waxaa wiilkaa senatarka iska hadlay inay beesha Coormale beri ka tahay, wax beesha maanta lagu qulaamin karana aan jirin, beesha Coormalana cid wax ku qulaamin karta ama u yeeri karta aan jirin. Iftiinow, raggii odayaashii nabadoonnadii hadlay baa dhameeyey warka. War gurigaadii waa nabada, ku soo noqo. Haddii meesha inta maamulka ka jira wax kaala jiraan, dhaqankii shalay ku doortay oo ku idmaday shaqadaas baa nahaye, waa idin wada hadashiinaynaa. Ha loo cilaamina wax maanta aan loo qalmin ee fidmo iyo dagaalto iyo jabhado horle iyo howl kale iyo ma geleenno. Beesha Coormale diyaar uma aha. Shirkaa jaraa'idna wuxuu kusoo koobaya ama kusoo xirayaa: Iftiin waxaas ka hadlay lama qabto, beesha Coormale beri bay ka tahay.